Anigoo ah Axmed Maxamuud Caateye, waxaan ka hadlayaa mashruuc biyo ballaarinta. In badan baan maqlayna Hargeysa biyaa la keenayaa. Waxaan rajo weyn ku qabnay in haddana lagu guulaysan doono. Marka waxaan leenahay barnaamijkan waa in dib loo baadhaa oo ciddii mashruucaas uu galaba, waayo dad 1.5 milyan gaadhaya oo Hargeysa ku nool oo biyaha sugayey oo maanta la biyihiinni waa la cunay. Waxaanu leenahay biyaha waa in meel lagu ogaadaa, ma gartay? Wasaaraddan cusub ee hadda la dhisayna dee uma imanin meel ay biyo ka bilowdeen, waxay biyo la cunay baa u timi. Waxaanu leenahay wasiirka iyo madaxda cusub ee wasaaradda biyo waa inay dabagal ku sameeyaan sidii barnaamijkaas meel loogu ogaan lahaa, ciddii ay gashana loogu maxkamadayn lahaa.
Anugu waxaan ka hadlayaa biyahan. Anugu raggii biyaha ka soo shaqayn jiray marka hore ayaan ahay. Waxa weeyaan biyo la'aanta la sheegayo, biyo way jiraan, aqoon la'aan baa haysa meesha. Meesha reer baa haystee, meel ummadda ka dhaxaysa maaha. Sababtoo ah ina yaro b b ah oo ayaa la geeyey meesha maamul mama garanayo. Laba mishiin baa yaalla, ma laba mishiin baa biyo waraabinaya? 13 ceel bay ahayn biyuhu, waxaa lagu daraa afar ceel oo dambe. Maxaa biyo looga waayey? Waxa weeye waxay u baahan yihiin mishiinay u baahan yihiin, bambay u baahan yihiin, ragga jileelo aqoon lay u baahan yihiin. Ma aha in biyo la'aan maaha, biyo ma hayso, aqoon la'aan baa meesha haysa. Waa in rag aqoon la geeyaa meesha, sababtoo ah waxa weeyaan beeb baa la dhigay cusub, waxaa la biyo la soo wadaa, afar ceel kala qodayaa la geelaya, ma afar ceel baa magaalada waraabinaya? 13-ka ceel xagee looga guuray? Beebkii hore iyo beebkii dambe waxaa la isku jirsiyey kilomitir. Maxaa berkadii hore looga guuray? Aqoon la'aan halkaa la mariyey ayaa halkaa ka haysta. Waxa weeyaan dad aqoon leh ha la geeya meesha oo biyo soo saarta oo dadkii biyaha ka shaqayn jiray la keeno ee jileerada ahaa. Laakiin rag galibka haystaa biyo lama garanayaan, ceel lama garanayaan. Ninka diyaaraddaa la saaray dee wuu iska dhex fadhisan, yuu garanaya. Waxa weeyaan aqoon la'aan baa meesha haysta, rag aqoon leh ha la geeyo.
Magacaygu waa Mahad. Marka arrintaa biyo ballaarinta haddaan ka hadlo, wallaahi horka waan u baahannahay maanta magaaladii Hargeysa oo dad intaa leeg ay ku dhaqan yihiin oo intii loogu talagalay afarlaabkeeda ay ku dhaqan tahay in haddana lagu sheego maxaa yeelay biyo la'aan, waa nasiib darro. Insha Allahu tacaala dee xukuumaddii hore wax guula gama gaadhin, laakiin waxaan rajaynaynaa xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi inuu Ilaahay ku guuleeyo biyo ballaarinta oo si cadaaladana dadka qaranka, dadka muwaadiniinta wax lagu qabto ee Ilaahay ka rajaynayna insha Allah.
Magacaygu waa Cabdi Ibraahim. Waxaan ka hadlayaa maanta mashruuca biyo ballaarinta ee wasiirku ka hadlayey. Horta wasiirku siduu hadlayey si mas-uulnimo may ahaynba. Biyahanuu ka hadlayey buu lahaa biyo la'aan baa jirta. Xitaa dadka umuu caddayn meeshii biyo laga waayey inay biyo ku jiraan toona. Marka waxaan u sheegaynaa kulley biyaha haddii meesha biyo ma jirta, biyo way jiraan. Biyaha in dadka looga faa'iideeyo oo la gaadhsiiyo oo magaalada loo soo daayo, biyo la'aan baa ka jirtay. Laakiin dadka rajadooda in ceel lagu tuuro meesha ma taallo. Wasiirkaasina siduu u hadlay si mas-uulnimo may ahayn. Meesha biyo way jiraan, biyahana lacag baa lagu soo gaadhsiinaya, lacagtiina Imaaraadkaa bixinaya, wuxuu isagu jeebkiisa ka bixinaya maaha. Marka waxaan qabaa anuu wasiirkaasi waa wasiir isduqaynaya isagu oo xukuumadda mabdiga ay lahaydna ku hor yimid. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka in dadka noocaa u hadlaya ee wasiirda ka dhigtay uu dib uga fiirsado.